10 actor oo ka tirsan Telugu kuwaasoo aan la buunbuunin maadaama aan la siinin darajadii ay mudnaayeen. Waxaa dalka Indiya ku dhex jiro aktaro caan ah oo badan kuwaasoo aan la tirin karin, laakiin haddii laga hadlo xirfad, waxaa jirta aktaro fara-ku-tiris ah kuwaasoo leh xirfad jilin heer sare, iyadoo qaarkood aktaradaas la siiyo darajo hoose, halka aktarada kale iyaga ka liita la siiyo darajo sare, maadaama ay kasoo jeedaan qoysas awood badan oo fanka awood ku lahaan jireen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaan idin haynaa 10 actor kuwaasoo aan la siinin darajada ay mudnaayeen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, waxaan iga codsanaya, waxaan sameeyay channel cusub aan ugu magac daray Mo Talyan Films. Waxaan soo gelin doonaa heesaha Hindiya oo turjuman, sidoo kale barnaamijyo xiiso badan aad kala socon doontaan. Fadlan waxaan iga codsanaya subscribe saartaan, linkiga comment koodan pinka ku qaban doonaa. Fadlan waxaan iga codsanaya channelkaas kalena subscribe noo saartaan. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, ku soo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aktarka koowaad waa Allari. Allari aan shaki ku jirin mid ka mid ah aktaro tayo leh Tollywoodka, isagoo ka mid ah jilaayaasha lagu haray dhanka iyo shactirada, isagoo lagu xasuusto aflaamo badan sida Gayam, Sema Satri. Allari hubaal ahaan waa aktar dhalinyar ah kuwooda ugu jiliinka wanaagsan ayuu ka mid yahay, laakiin waxaa la yaab kula noqon doonta inuu ka mid yahay 10-ka aktar ee xaqiran kuwaasoo aan la siinin darajada ay mudnaayeen. Aktarka labaad waa Ayish. Ayish ninkan ka hadal uma baahna, isagoo fanka jilista kusoo jira in ka badan 25 sano, isagoo lagu yaqaano inuu shaashada filimo ka muujiyo bandhig cajiib iyo hadallo kulkulul. Waxaana ninkan Soomaalida u taqaana magac Indar, maadaama uu markii hore kasoo muuqan jiray aflaamta Bollywoodka. Hadda waxaa si weyn ula shaqeeya shirkadaha koonfurta, waxaana weligiis lagu xasuusan doonaa doorarka uu ku lahaa aflaamo badan oo Bollywoodka sida filimka Ubadal. Waa arrin cajiib ah inuu ka mid noqdo aktarada aan la bunbuuninin. Aktarka saddexaad waa Rao Ramesh. Waa jilaa ku caan baxay inuu dhadhan u yeelo aflaamta koonfurta, kuwaasoo hadda si weyn u haystaan dalka Soomaaliya oo waxaa loogu daawadaa si aan caadi ahayn. Ninkan waxaa si weyn loogu yaqaana inuu sameeyo doorka xumaanta, waxaana uu kasoo muuqday aflaamo badan sida Magadheera, Fighting Master, waana mid ka mid ah aktarada ugu xirfadda wanaagsan dhankaas iyo koonfurta, laakiin waxa uu ka mid yahay aktarada xaqiran. Aktarka afraad waa Kota Srinivas. Ninkan waa halyeey usoo gaamuray fanka koonfurta, isagoo ka mid ah jilaayaasha kusoo muuqday aflaamta ugu badan. Marna lama hilmaami karo doorarkiisa aflaamta kala duwan sida filimadii Gabbar Is Back, Nayak iyo kuwo kale oo badan, kuwaas uu ku muujiyay bandhig cajiib ah, isagoo ah jilaa sumcad iyo xushmad ku dhex leh koonfurta, laakiin waxa uu soo galay liiska xidigaha meel kale iska dhigay ammaantooda. Xidiga shanaad waa Sharwanand. Aktarkan wuxuu sameeyey aflaamo hit ah sida Bhavati, Ranji, Gayam, Barasham iyo kuwo kale oo badan. Aktarkan si weyn loogu ammaanay aflaamtiisii ugu horeeyay uu kasoo muuqday, laakiin waxaa hubaal ahayd inuu aragno isagoo kasoo muuqanaya aflaamo badan ka badan, laakiin sida loo xaqiray aktarkan hadda wuxuu ka mid noqday jilaayaasha iska meel dhexdhexaadka ah. Aktarka lixaad waa Brahmaji. Ninkan waa aktar caan ah oo ka tirsan Telugu, isagoo lasoo shaqeeyay aktarada ugu caansanaa gudaha Telugu sida Pawan Kalyan, Mahesh Babu, Ravi Teja, Allu Arjun, Ram Charan iyo kuwo kale. Sidoo kale Brahmaji waxa uu aflaamta qaar uu ku leeyahay doorar muhiim ah, isagoo badanaa jecel inuu aflaamta ku jiro doorka askariga, laakiin Brahmaji wuxuu ka mid noqday 10-ka aktar kuwaas oo aan la siinin darajada ay mudnaayeen. Aktarka toddobaad waa Tanikella Bharani. Tanikella Bharani isaga waa halyeey Telugu ah marka la eego doorka uu kasoo qaatay horumarinta shirkadan ay sameyso uu ka leeyahay aflaamta Telugu, isagoo actor sameeyo doorar waliba sida doorarka xumaanta, midka caawiyaha, waalid, shactiro, siyaasi iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kale Tanikella Bharani wuxuu leeyahay xirfado kala duwan sida inuu qoro sheekooyinka aflaamta iyo inuu marar qaar uu noqdo filim sameeye ama director. Waxaan aktarkan lagu soo daray liiska aktarada sida weyn loo xaqiray. Aktarka sideedaad oo Adivi. Adivi aflaamta uu sameeyo waxa uu markasta ku leeyahay door aan marna la hilmaami karin, sida aflaamtiisa Bahubali The Beginning, Dungagii iyo kuwo kale oo badan. Adivi waa aktar dhalinyaro ah kaasoo leh bandhig cajiib ah, laakiin markasta la xaqiro. Sida muuqata, markasta uu doonayo inuu horumar sameeyo, waxaa loo dhiibaa doorar iska yaryar uusan u qalmin. Aktarka sagaalaad oo Adiid. Adiid aktarkan dhawaangalka ah laakiin hele xirfad jilin heer sare ah, waxa uu dadka kaga yaabsaday Tayadiisa jilista bandhiga sida filimkii Kattha, waxaan aktarkan uu muujiyey sida uu u noqon karo aktar guulaysto, laakiin ilaa hadda waxaa muuqata inaan la siinin aflaam uu mudnaa inuu asaga jilo. Aktarka tanaad waa Satyadev. Satyadev aktarkan samayn kara doorar kala duwan ayaa dad badan waxa ay ku xasuustaan doorarkiisii aflaamta kala sidii Ghazi Attack iyo kuwo kale oo badan, laakiin isaga waxa uu ka soo muuqday aflaamta ay samayso shirkadda Tollywood, laakiin ilaa hadda isaga ma helin darajada hogaaminta dhanka aflaamta ah. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aan like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaadana comment nagu reeb.